Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan muwjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo bartana internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idilhantiinba meelba waa joogtaan. Waa subaxnimo Khamiis ah oo ay taariikhda ku beegantahay 31-ka bisha May ee sanadka 2018-ka. Arrimahaanu barnaamijka subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah musuq maasuqa oo maanta lagu wado inay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in guddi labada dhinac aha loo saaray derbiga Kenya ka dhisayso xadka labada waddan.
Beled Xaawo waa laga hadlay, mawduucyada laga hadlay ay ka mid ahayd, wax badanna waa la gorfeeyey. Kadibna waxay noqotay in guddi laba dhinac loo saaro, warbixin ka keena muddo 6 bilood kadibna kusoo celiya madaxa.
Shacabka dalka Ugandhana waxay walaac ka muujiyeen afduub muddooyinkii dambeda ku soo badanayay waddankaasi. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Kuwa dhagu furin aboon dhalan dhola, kuwa dhagu furin ciyaar masinayaan ketiisiga jiraan. Marka aniga waa ku xanaqay herta dhola soo ururiyey meel soo keenay saas ku bashaalayaan.
Haddii aad maqli jirtay koox kubadda cagta ciyaarta, maantana waa koox ay ku midaysan yihiin dadka maqalka la'a oo tartan kubadda cagta kaga qaybgalaya magaalada Muqdisho. Iyo dabcan ciyaarihii ood ku maqli doontaan dowladda Masar oo sheegtay in Maxamed Salaax uu ka qaybgeli doona qaybo ka mid ah ciyaaraha koobka adduunka ee waddanka Ruushka ka dhici doona. Barnaamijka waxaa isku soo dubriday Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, balse marka hore waxaynu ku hormaraynaa warkii dunida iyo Xasan Deeq Cabdulaahi Heybe.
Mahadsanid Bashiir. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa magaalada New York kulan iyo casho kula qaatay mas-uul sare oo ka socda Kuuriyada Waqooyi, waana iskuday lagu doonayo in lagu soo gunaanado diyaargarowga heshiiska kulanka taariikhiga ee la filayo in uu dhaco bisha fooda inagu soo haysa. Intaas kadibna wasiirka arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa sheegay in kulan weyn uu la qaatay Kim Yong Chol. Kulan kale ayaa isna ka dhacay xadka labada Kuuriya iyo Singabuur oo lagu qabanayo shirkaas. Dowladda Ukraine ayaa aad loo dhaliilay kadib markii ay qaratay in laamaheeda ammaanku ay ka been abuureen dil la sheegay in loo geystay saxafi Ruusha, sida ay uga badbaadiyaan wax ay ku sheegeen iskuday dil oo Ruushku uu maleegayey. Moscow ayaa sheegtay in adduunka lagu khalday brobagando. Waaxda ammaanka ee Yurubna waxay ka cadhootay xeeladda Ukraine adeegsatay. Xeelbeegti ku sugan magaalada New York ee cariga Maraykanka ayaa si rasmi ah dacwad iyo kufsi iyo tacadiyo galma la xidhiidha ku soo oogtay Harvey Weinstein oo soo saare dhanka aflaanta ka ahaan jiray shirkadda Hollywood, kaas oo waayadan dambe la daalaadhacayay fadeexad hadhaysay. Qareenka Weinstein ayaa sheegay inuu diidi doono dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Warkii dunidana waa naga intaas, Bashir.
Heybe aad buu umahadsan yahay dhegeystayaal. Iminkana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Wax kaag dhegeystayaal, sidaad maqlayseen baa dibadbaxyo ballaaran oo ka dhana musuqa iyo ku takrifalka hantida markaasi canshuurbixiyaasha waddanka Kenya ayaa maanta lagu wadaa inuu ka dhaco magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa socod ku mari doona waddooyinka waaweyn ee magaalada tani Nairobi, kuwaasi oo dalbanaya in la maxkamadeeyo saraakiisha dowladda iyo caadaystay lunsashada hantida dadweynaha. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa warbaahinta maxalliga ee waddanka Kenya si adaa looga hadalhayay fadeexad musuq maasuq oo lagu lunsaday lacag dhan 80 milyan oo dollar. Wariyaha BBC da Masi Juma ayaa ka warramaysa.
Waxaan ku suganahay Kibera. Wuxuu ka mid yahay deegaanada ka tirsan magaalada Nairobi ee ka faa'iidaystay mashaariicda kala duwan ee mashruuca adeega dhallinyarada qaranka. Waxaa la dhisay musqulo ay shacabka isticmaalaan, makiinadaha wax lagu shiido ayaa la diyaariyey iyo waxyaabaha kalluunka lagu dabto. Adeegyadaasi oo faa'iidooyin badan u leh dadka deegaankan ku nool. Waxaan la kulmay Monica Atieno oo ah haweenay 3 sano ka hor ka faa'iidaystay mashruucani, laakiin maanta waxay ku howlan tahay ganacsi kala duwan. Cooshad yar oo ka samaysan jiingad iyo alwaax la isu geeyey oo ka soo horjeeda musqulo uu dhisay mashruuca ayay leedahay. Waxay dubaysaa jabaati iyo bursaliid oo ay ka iibsadaan dadka aaggan deggan. Waxay iga warrantay muhiimadda iyadu uu u leeyahay bannaanbaxa maanta.
Sasa sisi kwa pesa yenye tulikuwa tunapata weekly ilikuwa 1648.
Muddadaan u shaqeeyay waaxda qaran ee adeega dhallinyarada, toddobaadkii waxaan heli jiray $16, balse haatan aad ayay uga yar tahay. Ma jiro wax ganacsiya. Waa in tallaabo laga qaadaa kuwa ku lugta leh lunsashada hantida dadweynaha. Mar ay hore u dhacday, haatanna waa markii labaad. Intaan ka badan dee uma dulqaadan karno.
Hii ni ya pili. Sasa itakuwa ni Itakuwa ni mazoeano.
54 qof ayaa la carab dhabay dadka looga sheeka qabo in ay ku lug leeyihiin lunsashada lacag dhan 80 milyan oo dollarka Maraykanka ee la lunsaday. 24 qof oo uu ku jiro maareeyaha guud ee mashruucaasi ayaa Talaadadii la soo taagay maxkamadda. Maxkamadda ayaana laga sugayaa inay go'aan ka gaarto in damiin lagu sii dayn karo iyo in kale. Wanjeri Nderu oo ka mid ah xubnaha bannaanbaxa soo diyaariyey ayaa wuxuu sheegayaa laaluushka inuu wax iska caadiya uu ka noqday dalka Kenya.
We need to simplify to the common person what this corruption is.
Waxaan u baahannahay inaan si fudud dadka ugu sharaxno waxa uu yahay musuq maasuqa. Marka xisaabiyaha guud ee dalka uu sheego in 600 oo bilyan oo lacagta Kenya ah laga lunsado dalka sannad kasta, dadka caadiga ah ma fahmi karaan arrintaasi. Marka waxay ka dhigan tahay in ilbiriqsi kasta la dhaco $250. Waana sababta uu cusbitaalka ugu weyn dalka uusan u lahayn qalabka lagu daweeyo kansarka, maadaama lacagtii lagu soo iibin lahaa la xaday.
In East and Central Africa, because there are people who are stealing this money.
Dad badan oo Kenyaan ah ayaa waxay aaminsan yihiin in dadkani maxkamadda la soo taago ay tilmaan u tahay cid kasta oo dembi horay u gashay in looga daba tegi karo oo ay sharciga ka sarrayn. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee dembi baaraha Nuuradiin Xaaji ayaa wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu maro waddo kasta oo arrintani looga salgaadhayo.
Waan fahamsannahay in Kenyaanka ay su'aal gelinayaan baaritaannada aan wadno, ayagoo eegaya wixii horay u dhacay. Waxaan ka codsanaynaa shacabka dalka inay wakhtina siiyaan si aan wax weyn uga qabanno arrinta musuq maasuqa.
Falkani musuq maasuqa ayaa wuxuu noqday mid si weyn u dhayalsaday go'aanka Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu kula dagaalamayo musuq maasuqa, wuxuuna la daaladhacayaa rajaxumadii horay dalka uga jirtay sidii ay dowladdiisa uga lug bixin lahayd. Dhammaan arrimaha la soo sheegay oo dhan waxay mari doonaan waddadii looga talagalay.
Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Iminka ayuu stuudiyaha igula sugan yahay oo waxa uu isha soo mariyey waxyaabaha wargeysyada waddanka Kenya ay ka qoreen dibadbaxa maanta la filayay inuu ka dhaco magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya. Cabdiraxmaan, hay.
Bashiirow, haddii aan ka soo qaadano mid iyo labo, Daily Nation iyo Standard oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn dalkan Kenya. Daily Nation wuxuu ka qoray in ay wax khalad ayna ka jirin xagga bangiyada ee la xiriira dhaqdhaqaaqa lacageed ee NYS amaba hay'adda dhinaca adeega dhalinyarada ee haatan musuqmaasuq lagu soo eedeeyey. 10 bangi ayayna sheegeen marka inay baaritaano lagu wado, gaar ahaana Diamond Trust Bank. Wuxuu yidhi anigu wax khalada maanan ka samayn dhinaca dhaqdhaqaaqa dhaqaale. Laakiin Standard ayaa mid taa ka duwan qoray. Wuxuu leeyahay mas'uul sare oo ka tirsan hay'addaasi haatan la soo eedeeyey in uu magaaladani uu ka dhisanahay laba dhismo aada u waaweyn oo qabyo ah. Dhinaca kalena shaqaale hoosaad ka tirsanaa hay'addaasi in uu iibsaday gaariga loo yaqaano Range Rover oo ay ku kacday 27 milyan oo dollar, oo shilin aan ka wadaa, 27 milyan oo lacagta Kenya ah oo ku baxday, taasoo ka dhigan markaa in musuqmaasuqa lagu soo eedeeyay hay'addaasi mas'uuliyiintooda ay tahay mid jiri karto. Ugu dambeyntiina wuxuu markaa qoray in maaryaha guud ee bangiga dhexe ee dalkani, Dr Patrick Njoroge, wuxuu yidhi bangiyadu si ula kaca ayay musuqmaasuqa waddanka ay gacan uga geysteen, waana in la dabagala, ayuu yidhi.
Wixii warar ee ku soo kordhaha waxaad kaga bogan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee bbcsomali.com hadduu ay baydno. Markana waxaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya weli ku sugan wafdi hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo booqasho rasmi ah ku jooga waddankani Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana mas'uuliyiinta labada waddan ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada waddan. Haddaba waxyaabihii ka soo baxay kulanka labada madaxweynaha ayaan wax ka weydiiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daawud.
Waad garan kartaa marka laba madaxweyne ee booqasho isku imaada, marka ugu horreysa muhiimadda waxa laga hadlaya waxay noqonaysaa xiriirka labada wadan oo dhinacyo badan saameyn kara. Marka waxay ka wada hadleen xiriirka labada dowlad ee dariska ah iyo danahooda ayaa ahaa muhiimadda ugu weyneyd.
Gidaarka dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, iyadu ma kala hadasheen madaxda waddanka Kenya? Haddii aad isla soo hadal qaadeen, maxaa laga yidhi?
Ha, waa laga hadlay arrinta Beled Xaawo, waa laga hadlay. Mawduucyada laga hadlay ay ka mid ahayd, wax badanna waa la gorfeeyey. Kadibna waxay noqotay in guddi laba dhinac loo saaro, warbixin ka keena muddo 6 bilood kadibna ku soo celiya madaxda.
Guddigan aad sheegtay ee loo saaray muranka ka taagan derbiga Kenya ka dhisayso xadka labada waddan, maxay tahay waxa uu ka soo tala bixinayo?
Waxaan rabaa horta mid in dadku Soomaalidu iyo dadka kaleba ay si fiican ay u ogaadaan. Soomaaliya iyo Kenya xuduud la og yahay oo heshiis ka jiro ma jiro. Waxaa laga wada hadlaya waxaa weeye waa degaanka nabadgelyada labada degaan ee dariska ah iyo labada magaalo dariska ah inaan la kala xirin, nabadna lagu wada noolaado. Waa intaa keliya waxa laga wada hadlaya.
Wasiir, arrinta taagan waxa weeyaan halka la marinayo derbiga dowladda Kenya ay dhisayso iyo waxa laga yeelayo dhisidda derbiga. Marka maxaad isku qanciseen?
Arrintaa waa laga wada hadlay. Mawduuca muhiimada ee laga wada hadlayo ka mid ahayd. Horta qanac wax laisku qancinayo ma jiro. Marka koowaad waxaa laga wada hadlayay meesha ma ka wada shaqaynaa, nabad ma ku wada noolaanaa, labada magaalo inaan la kala goynin oo ku heshiinay. Guddi baana loo saaray sidii nabad lagu noolaan lahaa kasoo tala bixiya. Waxaad la socotaa bilowgii hore ee madaxweyne Farmaajo uu ku yimid Kenya, waxaa laga wada hadlay labada wadan soo socodkooda oo ahaa in la fududeeyo immigrationka labada wadan udhexeeya, in dadka soo socodkooda la fududeeyo. Taa dib baa loogu celiyey. Maanta wadahadalka qayb bay ka ahayd in wixii wadahadladii hore, heshiisyadii hore ka soo baxay ee lagu heshiiyey in la dhaqangeliyo. Waxaa la isweydiiyey sababaha ay u fuli waayeen. Waxaan rajeynaya wixii hadda ka dambeeya in muxuu ahaa arrimahaas ay fududaan doonaan.
Wasiir, waxaa kaloo jirtay in warar hore oo soo baxay ay sheegayaan in labada wadan ay wadahadal ku dhammaysanayaan arrimo ay ka mid yihiin muranka badda. Marka arrimahaasi maxaad inooga sheegi kartaa?
Waxaan rabaa arrinta badda in badan waxaa sheegsheega oo hadal haynteeda ay ku badan tahay social media Soomaalida. Waxaan rabaa inaan si clearly ah oo qayaxan waadixa u dhaho: Soomaaliya iyo Kenya maxkamad bay tageen, maxkamaddii baana go'aanka laga sugayaa. Wax intaa ka bedelan ay Soomaaliya qabto oo ama heshiis ay dad kala gashay ma jiro.
Ugu dambayntii marka, waxyaabaha waxtarka u leh Soomaaliya ee ka soo baxay shirkan maxaad inooga sheegi kartaa?
Horta waxtarka in la qeexay u baahan tahay, in labada xad laga wada hadlo, nabadgelyo laga wada hadlo, in ganacsiga laisu furo shuruud la'aan, in isu socodka dadka labada wadan la furo aan shuruud lagu xirin. Intaasoo dhan waxaan oran karaa waxaa weeye waa faa'iido. Annago keli ma aha, labada wadan way faa'iido u tahay. Waxaa kaloo la socotaa bishan bilowgeedii Soomaaliya inay ka mid noqotay ururka ganacsiga COMESA la yidhaahdo. Kaas mid lamid ah waxaan waan ugu jirnaa wadahadal nooga socda in ganacsiga East Africa aan qayb ka noqono. Taa waxay keenaysaa marka xadkeenna iyo xadka dowladaha ururka aan ku wada jirno inuu ahaado mid ganacsigu iskaga gudbo si xor ah. Marka waxaas o dhan waxaan oran karnaa waa faa'iidooyin waktigan dhow iyo waktiga fogba suurtagal ah inay hirgalaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mukhtar Maxamed Mahad Daawuud, oo qadka teleefonka igu warramayay, isagoona inooga warramayay waxyaabihii ka soo baxay kulanka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa waddanka Kenya. Halka weli aad nagala socotaana, dhegeystayaal, waa BBC. Goordhow waxaad maqli doontaan, dhegeystayaal, sheeke aad u xiiso badan oo ku saabsan nin baadari ah oo dadkii markaasi u khudbeyn jiray ka dalbaday in diyaarad afaraad loo gado. Waa sheeke aad u xiiso badan. Balse markan, dadka sigaarka caba ee ku nool dunida ayaa lagu qiyaasay 1.4 bilyan oo qof. 80% dadkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku nool yihiin waddamada soo koraya, iyadoo maanta caalamka laga xuseeyo maalinta ka hortagga cabista tubaakada. Ragga sigaarka caba ayaa isugu jira ayaa markaasi iyagu shan jibaar ka badan haweenka iyagu caba sigaarka. Waxaana la sheegay in sanad walba in markaasi dad gaaraya 6 milyan oo qof, waa 600 oo qof oo ka mid a dadkaasi dadka sigaarka caba markaasi ay saameyn ka soo gaarto cabista sigaarka iyagoon sigaarka cabin. Haddaba waa maxay saameynta caafimaad ee ka dhalata sigaarka ama tubaakada cabisteeda? Su-aashaasi kuwo kale ayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Cali Nuur Salaad, waxa uu hordhigay Profesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo dhakhtar markaasi ah ka howlgala magaalada Muqdisho.
Saameyn caafimaad xoogan buu ku leeyahay meel kaste, dhinac kaste oo yani organskeena ama xubnaheena jirkeena ka mid ah. Sanadkan waxaa diiradda la saaray yani dhibaatada weyn uu yani uu keeno waxaa la yidhaahdo wadnaha iyo xididaha. Marka halkaasuu yani uu keeno 30%, 35% inuu keeno wadnaha iyo muxuahayto xididaha dhibaatada u keeno, gaar ahaan inuu sababo muxuu ahayto wadnaho istaaga iyo stroga ama yani xididada maskaxda uu maaragtay uu xiro, halkaasna stroke uu ka dhasho wax la yidhaahdo yani luga midig saas u dhacaan. Sidoo kale wuxuu dhibaateeya xididaha banaanka oo yani uu dhibaato weyn u keena, uu xiraa. Wuxuu ku leeyahay saameyn kale dhinacan muxuu ahayto neef mareenka, gaar ahaan asoo sababa 25% ilaa 30% kansarka loo yaqaano kansarka ku dhaca sambabka. Sidoo kale wuxuu sababaa yani waxa la yidhahdo COPD ama ah yani neef mareenka dhibaatada u keeno oo adkaada, chronic bronchitis wax la yidhaahdo, iyo emfisemada oo ah yani sambabku adkaada ama weynaada. Sideedana waxaa la sheegaa sigaarka in maadooyin badan oo khatar ay ku jiraan, ay ka mid yihiin ilaa 4000 baa la sheegaa, 250 oo kuwa dadka baniaadamka dhibaateeyo, in ka badan 50 waa inta kansarka keenta.
Mar walba waxaa laga hadlaa khatarta sigaar cabistu leedahay, laakiin dad 1.5 milyan ku dhowaa weli cabaaya. Wax talooyina miyaa jira Oo lagu doonayo in lagu xakameeyo.
Go'aamadii heshiisyadii soo saareen, muxuu ahayto, WHO oo weliba soo baxay, waxaa aada loogu qutuminayaa in yacni lala socdo cabista sigaarka, sida yacni loo yareyn lahaa, yani dadaalka la gala weliba yani ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto dhakhaatiirta ama ha noqoto ururada bulshada, in yani wacyigelin xoogan la sameeyo dhibaatada uu ku leeyahay yani bani aadamka caafimaadkiisa uu leeyahay. Tan kaloo iyadana muhiimka ah waxay tahay in lagu soo qoro wacyigelintaas. Weliba kambeynkaas waxaa hormuudka ah, sida hadda ay soo xusay WHO, yani olole oo muxuu ahayte miidiyada weliba yani hormuud ka tahay in loo adeegsado iyo bahda caafimaadka, in warqadii wixii lagu soo qori jiray in lagu soo qoro, warshadaha noqoto, wadanka wuxuu ka mas-uul yahay mas-uuliyiintooda ama dowladda, in yacni lagu qoro yani dhibaatada u geysanaya caafimaadka inay ku qoranta, ama sawir ha noqoto ama qoraal ha noqoto. Tan kale waxa waaye in yacni loo digo dadka khatarta uu yani u keenayo, cudurrada uu keenayo, in la joojiyo sigaarka xayeysiintiisa iyo maaragtay promotionkiisa, yani suuqgeyntiisa iyo waxyaabahaasoo dhan in la joojiyo, in la canshuuraha la canshuurayo sigaarka kor loo dhigo si aysan yani u fududaan helitaankiisa. Tu kale xuseenna waxa waaye caruurta da'dooda yar tahay inaan sigaarka laga gedi karin. Waa shuruucda aad iyo aad loogu soo maaragtay.
Laakiin doctore, talooyinkan aad ka hadlaysid marka Soomaaliya la joogo intooda badan ma shaqaynayaan. Ma jiraan wax gaar ah oo aad ku tala gasheen oo aad dadka uga wacyigelinaysaan?
Soomaaliya runtii yani markii tani burburka intuu dhacay, waxaa arkaysaa inuu aad u tirada yani cabaysa ama isticmaasha sigaarka iyo tubaakada inay aad kor u kacda ama shiishada, ha noqoto dhalinyarada, ha noqoto xataa dadka waaweyn iyo xataa haweenka, inuu tirada aad usii kordhayso. Taasna runtii ay dhibaatada caafimaad ay sii kordhinayso. Marka isxilqaan la isxilqaamay oo maaragtay wacyigelinta weliba dhakhaatiirteenna ayaa aada ugu xoogan, oo ah wacyigelintaas joogtada ah oo sida joogtada ah goob kasta meel kasta in maaragtay yani aan ka sheegno. Taas ayaa ah midda hadda muxuu ahayto runtii aada loo hadalhayo.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtar ka howlgala magaalada Muqdisho oo wariyaha iyaga magaalada Muqdisho uga warramaya saameynta ka dhalata cabista tubaakada. Haddaba dhegeystayaasha qodobkaasi kasoo raa'idhibta waxaa ka mid ah Xasan Fanax oo joogo Galkacyo. Waxa uu yidhi: runtii cabista iyo cunista tubaakadu waa mid halis ku ah, buu yidhi, caafimaadka qofka biniaadamka iyo in horumar ka gaaro nolosha. Dhegeyste kalesna waxa uu yidhi cabista ama tubaakada cunisteeda, waxa uu yidhi, waa dhibaato uu qofka biniaadamka gacmihiisa ku raadsado oo dad badan markaasi dib u dhac ku keentay, buu yidhi. Waa hagaag dhegeystayaal, markana waddanka Uganda. Dalka Uganda afduub iyo dilal taxanaha ayaa amkaa ku riday shacabka waddankaasi. Lacagta ugu yar ee dadka la afduubo oo markaasi madax furaash ahaan looga qaato ayaa waxaa la sheegay inay gaaraysa $300. Waxaana booliska waddankaasi Uganda ay sheegeen in 42 kiis oo afduub ay ka dhaceen dalka Uganda tan iyo bilowgii sanadkan 2018-ka. Dadka ugu badan ee dhibaatada ka soo gaartay falalkan afduubka ayaa waxaa la sheegay inay yihiin haweenka iyo carruurta. Wariyaha BBC da Uganda, Catherine Byaruhanga, ayaa warbixintan halkaasi inooga soo dirtay.
Dalka Uganda falalka afduubka iyo dilalka ayaa aad u soo badanaya. Madax furashada ayaa ugu yaraan ah $300. Sida laga soo xigtay booliska, waxaa jira 42 kiisas oo lasoo sheegay tan iyo bilowgii sanadka. Inta badan dhibanayaashu waa haween iyo carruur. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay qoyska Rose Nkiseka oo ku yaala deegaanka Sembele ee bartamaha dalka Uganda. Rose ayaa waxaa laga afduubay meel 150 kilomitir u jirta caasimadda Kambala oo ay ka shaqaynaysay. Meydkeeda ayaa maalmo kadib la helay. Afduubayaasha Rose ayaa waxay dalbadeen madax furasho ah in ka badan $1,000. Ehelada iyo qaraabada ayaa waxay isku jir ay aruuriyeen $300.
Kyejjeyo n'agemu buto erwanyise abatemu abo kubanga ebasobola.
Rose aabaheed Fres Kisaga aad buu u caraysan yahay. Wuxuu ka codsanayay dowladda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu dhigaan afduubayaasha, maadaama iyagu leeyihiin awoodda buuxda. Kiisas kuwan la mid ah ayaa cabsi badan ku abuuray dadka ku nool dalka Uganda, iyagoo khaasatan aad ugu walwala haweenka iyo carruurtooda.
Boolisku may soo saarin warbixin ku saabsan dembiyada rasmiga ah tan iyo sannadkii 2014-kii. Sannadkii tagay ee 2017-kii, in ka badan 20 haween ayaa la dilay iyagoo meydadkooda lagu aasay meel fagaaro ah. Sannadkan wargeysada waxaa inta badan lagu daabacaa sheekooyin ku saabsan afduubka iyo madax furashada, iyadoo bartilmaameedka koowaad ay yihiin haween. Halkan waxaan ku hayaa wargeyso kala duwan. Mid ka mid ah ayaa boggiisa hore ku qoran in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu ka hadlay arrinta afduubka. Wargeyska Observer-na waxa uu isna qoraya mid ka mid ah gabadh uu dhalay nin maayar ah oo la afduubtay kadibna la badbaadiyey. Daily Monitor ayaa waxa uu sidoo kale qorayaa dad iyaga ka been sheegaya in qudhoodaba la afduubay. Iyadoo dhammaan arrimahan ay ka dhacayaan dalka Uganda, haweenayda ugu horreysa ee guddoomiyaha baarlamaanka Rebecca Kadaga ayaa ku boorinaysa in dowladda ay wax ka qabato arrintan si ay u ilaaliso muwaadiniinteeda.
What surprises me is the audacity that these guys have. You know, you sit in a taxi.
Waxa iga yaabiyey ayaa ah dhiiranaanta dadkaasi ay leeyihiin. Waad garan kartaa in aad gaari tagsi afuushid 4 saac oo galabnimo adiga oo doonaya in aad qof gowracdid. Waad og tahay oo waa maalin. Waxaan rumaysnahay in dalkani ay ka jirto cadaawad heerkeedu uu sarreeyo, taas oo aan weligeed la arag.
Coming to this country, which is again unprecedented.
Booliska ayaa furay xarun cusub iyo nambar lasoo waci karo si loogu gudbiyo kiisaska la xidhiidha afduubka, laakiin inta badan 42-da kiis ee afduub oo lasoo sheegay ayaa ah kuwo been abuur, laguna tilmaamay inay yihiin dad doonaya inay helaan lacago madax furasho ah. Patrick Onyango, afhayeenka booliska Uganda, ayaa sheegay inay samaynayaan dadaal walba oo iyagu ay awoodaan.
Waxaan samaynay xarumo aan kula tacaalno arrimaha haweenka. Sidoo kale waxaan xoojinnay roondooyinka dhammaan meelaha ay khatartu ka jirto. Waxaan tuhunsannahay in meelaha qaar ay dumarku khatar kala kulmaan. Waxaan samaynaa howlgallo xooggan oo dhanka sirdoonka ah.
Kani waa aabbaha dhalay Roos oo la hadlaya dad barooranaya. Waxa uu sheegay inuu aad u dadaalayo si dadka dilay gabadhiisa ay cadaaladba wajihi lahayeen. Xukuumadda ayaa cadaadis xoogan saaraysa si ay ku joojin lahayd falalka ay geystaan afduubayaasha iyo kuwo dilalka geystaba.
Kowthar aad bay u mahadsan tahay. Waxayna la socodsiinaysay warbixintii waryaha BBC da ee Catherine Byaruhanga ee ka soo dirtay waddanka Uganda. Halka weli dhegeystayaal aad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxay noo soo socoto goordhow aad maqli doontaan sheekadii xiisaha badnayd ee ku saabsanayd baadarigii u dhashay Maraykanka ee dalbaday in diyaarad dheeraada markaa ama diyaarado dheeraada loo iibiyey. Balse markaan ciyaarihii, xiriirka kubadda cagta ee Masar ayaa sheegay in weeraryahanka dalkaasi u dhashay uuna dheelay kooxda Liverpool ee Maxamed Salaax uu dheeli doonaa nirahda qeybo ka mid ah ciyaaraha koobka adduunka ee bisha dambe ka dhici doona waddanka Ruushka. Salaax ayaa garabka ka dhaawacmay intuu socday kulankii finaalka ee Champions League ee ay kooxdiisu la yeelatay kooxda waddanka Spain ka dhisan ee Real Madrid. Isla wararkii ciyaaraha aynu ku guda jirnaayey, tartamada markaasi kubadda cagta Ramadaanka waa kuwa aad looga xiiseeya Soomaaliya si dadku ugu madadaalaan iskuna ilowsiiyaan dhibaatooyinka markaasi soonka. Hase yeeshee sanadkan waxaa xiise gaar ah u yeelayo koox markaasi ay ku midaysan yihiin dadka maqalka la oo ka qaybgelaya tartanka kubadda cagta, waxaana ay ka mid yihiin kooxaha ugu taageerada badan magaalada Muqdisho ee sida aadka looga jecel yahay markaasi Muqdisho, aadna loo danaynayo hab ciyaareedkooda. Waryaha BBC da Calinuur Salaad ayaa warbixintan inooga soo diray.
Isma maqli karaan, balse si wanaagsan ayay isku fahmayaan. Waa ciyaartooyda kooxda Sonad oo dhammaantood dhagoolayaal ah. Waxa ay ka qayb qaadanayaan koobka kubadda cagta ee Ramadaanka. Xiise gaar ah ayuuna leeyahay marka ay kooxdani ciyaarayso. Ilaa 30 ciyaartooy oo yaryar iyo waaweyn isugu jira ayaa naadigan ka diiwaan gashan. Keliya waxaa loo ogol yahay ciyaartooyda dhagaha naafada ka ah.
Sanadkii 2010 ayay naadigan aasaaseen koox dhagoolayaal ah, kadib markii ay boosas ka waayeen kooxihii ay ku kala jireen, maadaama inta badan aysan isfahmi karaynin ciyaartooyda kale. Cabdinaasir Maxamed Jimcaale waa kabtanka naadiga Sonad. Waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha kooxdani. Waa uu hadli karaa, balse waxba ma maqlo. Waxa uu iiga sheekeeyey sababta ugu weyn ee ku khasabtay in ay kooxdani dhisaan.
Kuwa dhagu furin aabama dhalan kuwa dhagu furin ciyaar masiinayaan keedkiisa jiraan. Marka aniga waa ku xanaqe herta dhoola soo ururiyey meel soo keenay saas ku bashaalayaan kuwa dhow fara baxayaan. Hadda kooxa dhammaystiran magaalada waa laga yaqaanaa.
Dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan kuwa dhagaha naafada ka ah ee Soomaaliya, waxa ay ka cabanayaan takoor dhanka bulshada kaga yimaada, balse marka ay taageerayaasha kubadda cagta tahay, xaalku waa uu ka duwan yahay.
Dhagoolka wuu dheeli karaa kubadda haddaa saa u aragto kubad macaanay soo bandhigan dhagoolada, inkastoo laga ficnaa kuwa kale, laakiin referee-ga wuu u hiiliyaa taa, inkastoo la dhihi karo ray ahaan dhagoolada beeleed se waxaa umalinaysa labada gool hataa inay dhagool ahaynin say u dhiilaan qaab ahaan banoonigooda.
Kubadda cagta micnaha markii la qiimeynayo, qofka markuu lugaha ka go'ayo ma dheeli kara, laakiin mar hadduu dhagaalaya uu dheeli karaa, waayo lugihiisa waa taam waaye.
Garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaaraha kooxdani ay kaga hortegayso kooxaha kale waxa ay la kulmaan caqabado fara badan, maadaama aysan gebi ahaanba maqli karaynin seeriga. Haddaba sidee ayay garsoorayaashu ku xakameeyaan ciyaarahooda? Abuukar Cabdi Hiraabe waa garsoore Soomaali ah. Ciyaartii galabta ayuuna dhexdhexaadinayay.
Maadaama ay yihiin dad dhagoolo ah, aysan u diiwaan gashnayn xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed, in macnaha loo qabto banooni ama kubad ama horyaal ay leeyihiin aysan jirin. Tartanno waxay ka qayb galaan bilaha barakeysan, bisha Ramadaan oo kale, tartanno oo la qabto xaafadaha la qabto oo kale ka qayb galaan. Waqtiyadaas markii aan la kulanno geemamka aan u qabanayno, waxaan kala kulannaa caqabado fara badan, laakiin qaab waxaa jira maaragtay aan communication isku fahmi karno annaga iyo maaragtay tiimka cayaaraya iyo tiimka ka soo horjeedaba. Waxaan sameynaa oo kale markii aan u baahanay inaan faranbi yeerino, tiimka ka soo horjeeda ee dhagaha leh waxaan ku wargelinaa inay maaragtay xayata maxallahay aysan cayaarin markii ay maqlaan seeriga ama garsoorka uu ku dhawaaqo farambiga, si markaasi ay u dareemaan tiimka kale ee aan dhagaha lahayn in maaragtay looga istaagay.
Kulankan oo sanadkiiba mar soo mara ciyaaryahanada maqalka naafada ka ah waxa uu kaga dhigan yahay fagaare ay fariintooda ku gaarsiiyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda ciyaaraha, oo labaduba dhagaha ka furaystay codsiyadooda ku aadan in laga taageero dhanka agabka isboortiga. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Calinuur aad buu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, markana sheekada xiisaha badneed, baadiri Maraykan ah oo saddex diyaaradood leh ayaa dalbaday mid afraad. Waa sheeko xiise badan. Xasan Daaq ayaa isha soo maray sheekadaas oo stuudiya ugula sugan. Xasan haye.
Bashiirow, baadari ku sugan dalka Maraykanka ayaa dadka ku xidhan, sida aad sheegtay, wuxuu ka dalbaday diyaaraddii afraad ee khaas u ah ee uu adeegsaday in loo gado. Arrintan ayuuna ku macneeyey in Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam uusan dameer raaci doonin marka uu soo dego. Jesse Duplantis oo ah baadari uu fadhigiisu yahay Louisiana ayaa muuqaal uu iska duubay ku sheegay in Ilaahay uu u sheegay inuu gato diyaarad cusub oo nooceedu yahay Falcon 75, taas oo qiimaheedu dhan yahay 55 milyan oo dollar.
Waa sheeko aad u xusub badan. Idaacaddiina waan igiin taatan labada duhurnimo, sidaas iyo nabadgelyo.